أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. إلهي فضلgiisa subxaanahu wa tacaala, saakay oo ah subax Axad ah oo taariikha hijrigaahi uu marayo 1442, bishii toddobaad oo Rajab 17-deedii, waafaqsanna taariikha miilaadiga ah bishii labaad 28-deedii 2021-da. Waxaan halkan ka bilaabanaynaa cilmiga la yidhaahdo cilmu siyar waaltaariikh waalmaqaazi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa bilaabashada sida uu noo waafajiyo, uu noo makaniyey, dhammaysashada iyo fahamkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna makaniyo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Run ahaantii fannigan cilmu siyarka la yidhaahdo ama cilmu taariikha ama cilmulmaqaasiiga waa cilmi ahmiyaddiisa leh, muhimun ah aad iyo aad. Marka waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala in aan si fiican uga faa'iidaysano. Waxaan ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo Khulaasatu Nuur Alyaqiin. Kitaabkaas ayaan haddii Alla idmo aan ka bilaabi doonaa. Waa saddex qaybood. Daabacadaha qaarna waa isku daabacan yahay, daabacadaha qaarna wuu kala go-an yahay, sida hadda kaan wato oo kale. Labada hore wuxuu uga hadlaa nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi taariikh nololeedkiisii. Weliba midda koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam wilaadadiisa laga bilaabo ilaa bictadiisii waxyaalihii dhacay ayuu sheekhu uga taariikhay doonaa. Midda labaad ama qeybka saddexaadna, yacni waxaan rabaa qeybka labaadna wuxuu uga hadli doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bictadiisa laga bilaabo ilaa hijradiisii. Wuxuu yacni uga hadli doonaa hijradii nabiga laga bilaabo ilaa wafaadkiisii. Yacni midda koowaad wilaadadiisii ayuu ka soo bilaabaa ilaa wuxuu ku keenaa sidaan arki doonno oo ku gebangebaynaa waqtigii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qeybka labaadna hijradii uu ka bilaabaa ilaa wafaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu uga taariikhay doonaa. Qeybta saddexaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam khulafadiisii, khulafaa u raashidiinkii, Abuubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayuu uga hadli doonaa. Marka khulaasada oo sidaas nidaamkeeda uu yahay ayaanu ka bilaabi doonaa in shaa Allahu tacaala. Waxaase jira intaanaan kitaabka u gudagelin, waxay yidhaahdeen culummadu: yenbaqii likulli shaaricin fii fannin an yatasawarahu wa yacrifahu qabla shuruuci fiih liyakuuna calaa basiiratin fiih. Qof kasta oo fanni gudagelaya, fannigaasi noocuu rabo ha ahaado, waxaa u habboon oo daw u ah oo la gudboon yacnii inuu fannigaas suureysto oo uu oqoonsado inta uusan gudaha u gelin, liyakuuna calaa basiiratin fiih, si qofkaasi shaarica ah waxa uu yacni dhex gelayo nin basiiro u leh oo garanaya uu u ahaado.
Sidaas daraaddeedii ayaa waxaa u habboon intuusan dhex gelin inuu fannigaasi tasawuro, fahmo, garto. Marka garashada fannigaasuna waxay ku xasili kartaa waxaa la yidhaahdo almabaadi'u alcashara, inuu qofku mid mid uu u fahmo. Mabaadi'daas 10-ka ah fanni walba wuu qaataa. Waxaa la yidhaahdaa muqadamatu alcilmi ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kale jira muqadamatu alkitaab iyo muqadamatu alcilmi waxa la yidhaahdo ayaa kala jira. Marka mabaadi'da 10-ka ah waxaa la yidhaahdaa muqadamatu alcilmi, yacnii cilmiga markaasi aad dhex gelayso in aad fahamsanaato meesha uu u socdo, waxa uu ka hadlaayo, waxa uu yahay inaad fahamto ayaa kaaga xiran. Laakiin muqadamatulkitaabka waa kitaabka yacni alfaad meelihiisa hore lagu dhigaayo oo isdilaaxaad ah oo la rabo hadhow kitaabka marka gudaha loo galo alfaaddaas iyo isdilaaxaadkaas in lagu socodsiiyo oo lagu wado wey. Marka muqadamatulcilmiga ayaan in shaa Allahu tacaala oo mabaadi'daas 10-ka ah ayaan ka hormarinaha intaanan dhex gelin kitaabka. Mabaadi'daas marka 10-ka ah laba beyd ayaa nin shaaciruhu uu ku kulmiyey. Labadaas beyd haddaad xifdido ama aada hore u xifdisaneed waad fahmaysaa, way kuu dhib yaraanaysaa mabaadi'da 10-ka ah qabashadeedu. Wuxuu yidhaahday ninkaas shaacirka ah: mabaadii ayi cilmin kaana xaddun wa mawduucun waqaayatu mustamaddu masaa'ilu nisbatun wasmun wa xukmu wa fadlun waadicun cashrun tucaddu. Cilmi kasta oo la helo mabaadi'diisu waxa uu yidhaahday xad wax la yidhaahdo. Fanni walba xad ayuu leeyahay. Waa inaad luqa ahaan waxa la yidhaahdo cilmigaas, yacni magaca loo bixiyey luqa ahaan waxa la yidhaahdo iyo isdilaax ahaan waxa la yidhaahdo, labadaas ayaa xadka isla soo gelaysee. Waa inaad yacni aad fahmi kartid wey oo taqaanid. Wuxuu kaluu leeyahu yidhi cilmi kasta mawduuc, yacni meel uu ku saabsan yahay, meel uu ku saabsan yahay oo taargad u ah oo uu ka hadlaayo. Waa labo. Wuxuu leeyahay cilmi kasta waxa la yidhaahdo qaaya. Qaayadu waa ugu dambaysta miraha ama natiijada ama faa'iidada aad ka guranayso. Maxaa faa'iide kuu ah? Maxaa kuu soo xaasil garoobaya haddii aad barato? Qaaye ayaa la yidhaahdaa. Waa saddex. Mustamad. Mustamadku waa maxay? Xaggee laga soo qaatay? Maxaa u daliil ah? Muxuu u cuskan yahay? Marjiciisu waa xaggee? Waa afar. Masaa'il waxa la yidhaahdo masaa'il. Masaa'ilku yacni waa meesha qadaayaadka uu xambaarsan yahay oo markaas lagu soo qaadanayo. Waxa la yidhaahdo nisbo, culumta kale markii la barbar dhigo oo loo aaneeyo, asiga iyo culumta kale maxay isu joogaan? Magaciisa muxuu yahay? Yaa dejiyey? Xukumkiisu muxuu yahay? Iyo waxa la yidhaahdo masaa'ilu nisbatun haahay iyo fadligiisa, fadliga uu leeyahay. 10-kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa mabaadi'u alcashara. Marka wuxuu yidhaahday mabaadii ayi cilmin kaana xaddun wa mawduucun waqaayatu mustamaddu masaa'ilu nisbatun wasmun wa xukmu wa fadlun waadicun cashrun tucaddu. Masaa'ilu nisbatun wasmun wa xukmun wa fadlun waadicun cashrun tucaddu. Marka hadda cilmigaa la yidhaahdo cilmu siyar wataariikh waalmaqaazi, xadkiisii Luqa ahaan marka la yidhaahdo, yacni kelmaddaas oo siyar inaan tix raacno. Kelmadda siyar waxaa laga keenay, yacni waa jamcu siiratin. Kelmadda siyar waa jamcu siira. Maa hiya siira marka luqatan? Kelmadda siira luq ahaan maxay tahay? Kelmadda siira luq ahaan waxaa weeye waa hiya alxaala, xaalad wey, xaalad, xaalad wey. Taa marka culammada luqawiyiinta ah in siiraddu ay tahay yacni bimacna alxaala waxay u cuskadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii uu yidhaahday: sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa ayaa waxaa loo diray Fircawn iyo qowmkiisii. Marka mucjisaadaa la siiyey oo sagaal ah oo la yidhaahday ku howlgal. Waxaa ugu waaweynaa mucjisooyinkaas ayuu ka ah gacantiisii iyo ushiisii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn iyo qoomkiisii markii uu u tago, qaabkii mucjisooyinkaas uu u adeegsa lahaa, qaabka uu u adeegsa lahaa ayaa tababar ahaan loo sii siiyey. Markaasuu Ilaahay usha markuu ka hadlaayey ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahday Nabiyullaahi Muusa si loo tababaro oo markuu yacni daaqiyatu Fircawn, addaaqiyatu Fircawn iyo qoomkiisii markuu u tago, si uu yacni u isticmaalo oo isticmaalkii uu u fahmo, ayaa waxaa la yidhaahday haddaaba lagu sii tababaraahay dhulka ku tuuraa la yidhaahda. Usha aad sidato dhulka ku tuur, alqihaa yaa Muusa, Muusow dhulka ku ridaa la yidhi usha. Markuu dhulka ku riday, fa idaa hiya xayatun tascaa, waxay noqotay abeese oo ordaysa oo sida abeesadii muluq muluq leh ayay noqotay. Nabigu wuu cararay marka wuu ka baqay, markaasuu siriyey ku goosane ka carar. Markuu boodaa waxaa lagu yidhaahday khudhaa walaa takhaf, ushaada soo qaadaa la yidhahda, hana cabsanin, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, bimacnaa sanuciiduhaa calaa xaalatihaa aluulaa, xaaladdeedii hore ayaan ku soo celinaynaa oo ulnimadii ah, waxba ha baqina. Waxaa la yidhi meesha waa lagu tababaraayey, saad hadhow u isticmaali laheeda hadda lagu sii tusaayey, ushaada soo qaado. Haddii uu soo qabsadana usha caadiga iska noqota. Marka kelmadda siira ayaa haddaan uga dan leeyahay inay tahay bimacna alxaalati. Waxay u cuskadeen aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou Suuratu Daaha sidaas ku yidhaahday. Haye, marka haddii kelmaddii la jamciyo siyar la yidhaahdo, waad garanaysaa marka axwaal wey, axwaal, axwaal ayay noqonaysaa. Xagga markii la yidhaahdo isdilaaxa, xadka luqa iyo isdilaaxa soo gela ayaan dhahnay. Cilmigan oo maalan siirada la yidhaahdo, cilmu siiraha la yidhaahdo, isdilaaxa culammada mu'arikhiinta ahu ama culamaa'u siyar wa taariikh ay u kasayaan waxaa weeye waa cilmun yucrafu bihi axwaalu lmustafaa sala allahu calayhi wasalama tafsiilan. Waa cilmi lagu garanaayo nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi axwaashiisii oo tafsiilan ah, la kala dhigdhigaayo, la faahfaahinayo, oon laysku duuduubayn oon laysku jumlaynayn. Haye, min wilaadatihi wa nash'atihi ilaa luxuuqihi birafiiqi alaclaa, laga bilaabo nabiga dhalashadiisii, soo barbaaritaankiisii, ilaa laga gaaro haleelitaankii nabigu uu haleelay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi birafiiqi alaclaa, ilaa laga gaaro xayaatadan dunyawiyada ah iyo asugu ay isdaayeen. Intaas axwaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam Iyo heerarkii iyo maraaxishii uu maray cilmiga yacni looga bogto oo lagu garto ayaa la yidhaahdaa cilmu siyar. Marka waad fahmaysaa ahmiyadda uu leeyahay, xadkiisu waa sidaas. Markii la yidhaahdo mowduuca uu ku saabsan yahay cilmigan la yidhaahdo cilmu siyar, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii iyo qaybo kaloo sidaasoo kale ayukuna ka hadlaaya saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyo ummaddii ka dambayso, yacni a'immadii diintan laga soo gaaray ah. Mowduuciisu marka waa sidaas. Wuxuu leeyahay qaayo, midhaha iyo faa'iidada kama dambeys aad ka dhaxlaysahay waxaa weeye waa inaad baratid nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo waddadiisii iyo habdhaqankiisii, oo markaasina taasu ay ku dhaxashiido in aad ku daysato nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddii marka waad fahmaysaa cilmigan qiimaha iyo sharafta uu leeyahay. Haddii uu nabiga hadyigiisa uu ku baraayo oo markaas aad ku daysanaysid, haddee sacaadadaada adduun iyo aakhiraba waxay ku jirtaa inaad nabigaada ku daysato sala allahu calayhi wasalam, oo habdhaqankiisii aad tadbiiqisid oo aad yacni daba kacdid wey. Mustamadkiisa marka la yidhaahdo iyo meesha laga soo qaato waxaa weeye waa kitaabka iyo sunnada wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi ayaa laga soo qaatay. Masaa'ilka uu ka hadlaayo waxaa ka mid ah maqaasidii iyo duulimaadyaalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, sidii matalan qaswadii Badar oo kale, tii Uxud oo kale, tii ma arkaysaa yacni Axzaab oo kale, Xunayn oo kale, Fatxu Maka oo kale, wahaakada ayaa ka mid ah. Culumta kale iyo asiga markii leesu aaneeyo nisbadiisa waxaa weeye ay noqonaysaa ka nisbati alfarci lilasli, asal loo nisbeeyey, yacni farac loo nisbeeyey asalkiisii oo kale. Haddaad farac asal u nisbayso, hadde waa wax oo faraca iyo asal uu ka soo jeedo ayay isu noqonayaan. Marka cilmigana waa sidaasoo wuxuu farac ka yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga. Marka kitaabka iyo sunnaduna asalay u yihiin, isaguna faracoodii wey. Laakiin culumta kale marka la fiirsho nisbadu waxay noqonaysaa tabaayun iyo takhaalufay noqonaysaa. Yacni waa fanni madax bannaan oo mubaayano ay kala dhexayso ayuu markaas noqonayaa. Magaciisa cilmu siyar ayaa la yidhaahdaa, cilmu taariikhna waa la yidhaahdaa, cilmulmaqaasiina waa la yidhaahdaa. Walow culammada qaar ka miduhu ay xoogaa tafriiqooyin ay saddexdaas magac ay u sameeyaan, haddana in badanoo culammada ka miduhu waa isku mid ayay leeyihiin. Xukmigiisu waa wujuub kifaa'i ah wey. Bimacnaa haddii dadka qaybo ka midoo isu taaga haddii la helo, inta kale dembiga wuu ka dhacaa. Fadligiisa min ajali alculuumi wa ashrafiha wa afdaliha ayuu ka mid yahay. Xagga yacni cilmigan markii la yidhaahdo fadligiisa, culumta waaweyn oo aad u sharafta badan, aad iyo aad u sarraysa ayuu ka mid yahay. Li'annahu haddii wuxuu ku tacalluqaa oo waxyaalaha uu ku tacalluqaa ka mid ah nabigeenna noloshiisii sala allahu calayhi wasalam. Shaygana waxyaalaha sharafta u keena waxaa ka mid ah mowduuca iyo meesha uu ku tacalluqaahi wax aad u sharaf leh inuu yahay. Haddee Nabi Moxamed yaa ka sharaf badan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi? Cidna kama sharaf badna. Saas darteeda cilmiga asiga taariikh nololeedkiisa ku saabsano culumta kale uu yacni dheeraad ayuu ka wataa, wuu ka fadli badan yahay. Yaa dejiyey haddii la yidhaahdo cilmu siyar wataariikh walmaqaazi, cidda dejisay culummadu way isku khilaafsan tahay, laakiin Sheekhan la yidhaahdo Alxaafid Ibnu Kathiir, kitaabkiisa la yidhaahdo Albidaaya Wanihaaya, waa sheekh weyn oo mu'arikh ah, xaafid ah. Wuxuu sheegay fannigan oo siirada cid kitaab ka qortay oo kitaab ku jamcisay waxaa ugu horeysay taabicigii la dhihi jiray Curwatu bnu Zubayr bni Alcawaam. Ninka ayaa ugu horreeyey, 92-dii ayuu ahaa. 92-dii ayaa wafaadkiisa uu ahaa taabicigaas jaliilka ah, Curwatu bnu Zubayr ibni Alcawaam. Waxaa ku raacsan sheekhaas la yidhaahdo Ibnu Kathiirka sheekhan isigana la yidhaahdo Safadi, sheekha Safadi la yidhaahdo oo iskale kitaabkan la yidhaahdo Alwaafi Bilwafayaat. Alwaafi Bilwafayaat sheekha iska leh ayaa ku raacsanoo laftiisu wuxuu leeyahay fannigan asiga ah awalu man sannafa almaqaaziya wuxuu ahaa Curwatu bnu Zubayr ibn Alcawaam, ninka ayuu ahaa. Waxaa ku raacsan sidaas oo kale xaafidkan weyn oo la yidhaahdo Xaafidu Dahabi. Marka rag badan oo mu'arikhiin waaweyn ah ayaa isku raacay waadicu inuu yahay Curwatu bnu Zubayr ibn Alcawaam. Marka mabaadi'daas markaad sidaas u fahamtid, hadda marka meeshaad u socoto iyo meeshaad ka socoto iyo waxaad ku socoto waad fahmi kartaa. Marka ay qaybteeroo muqadamada ayaan akhrinaynaa, la soo baxa. Marka muqadimatun haadihi tan muqadimatun waa mid oo aqraan, yacni daalibka ayay hormarinaysaa oo waxay ka hormarinaysaa aqraantiisa iyo dadka lafaca ah oo aan khulaasada akhrisan. Ama la yidhaahdo muqadimatun haadihi tan muqadimatun bimacnaa mutaqadima, waa mid horodhac ah oo haddee kitaabka ayay horodhac u tahay. Ama muqadamana waa la akhri karaa, ismafcuul. Haadihi tan muqadamatun mid la hormariyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, yacni maqsuudkii ayaa laga soo hormariyey. Alxamdu lilaah, alxamdu xamdi haabitun lilaah, ilaahay ha u sugnaado, alladii allahoo hadaa cibaadahu, ladiiga addoomankiisa hanuuniyey, biqisasi alqaabiriina, kuwii tegey qisaskoodii iyo sheekooyinkoodii ku hanuuniyey, oo marka wajacala yeelay alluhu ahaa qisasta cibratan, cibro ka yeelay, waana qaadasho litaabiciina kuwa raacayna ugaga yeelay, ilaa yowmi ddiini, amaalgudka yowmkiisa inta laga gaarayana raaceen kuwaas qaabiriinta ah. Wasalaatu wasalaamu, wasalaatu wasalaamu, wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa sayidkeenna dushiisa ha ahdaano, Muxamedin ah sayidku, alladii sayidkaoo kaanat xayaatuhu, ladiiga noloshiisu mamluu'atan ay ahayd tu laga buuxiyey bimakaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagyaalkeedii laga buuxiyey, wa maxaasini sifaati, iyo tilmaamaha wanaagyaalkoodii laga buuxiyey. Wa calaa aalihi wa saxbih, wa calaa aalihi sayidka aalkiisa iyo wa saxbihi, wa calaa saxbihi sayidka asxaabtiisii dushoodiina salaadda iyo salaamtu ha ahaadaano, alladiina aalka iyo saxbigo ittakhaduu ladiintu siiratahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam ama sayidka habdhaqankiisii nibraasan ay misbaaxan, faynuus, faynuus ka yeesheen ama nibraasan waddo ka samaysteen, linashri diini, diinka la nashritaankiisa iyo la baahitaankiisana ugaga yeesheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo habdhaqankiisii ayay waxay ka dhigteen faynuus ay mugdiga uga ifsadaan oo markay diinta faafinayaan ay ayadaas uun tix raacaan, ama waddo ayay uga dhigteen diinta nashrigeedii ay yacni u qaadaan wey. Xataa intii ayay ka yeesheen wasaluu ay gaareen aalka iyo saxbigu jidaara siini, yacni Shiinaha gidaarkiisa iyo derbigiisa intii ka ay gaareen, Sharqan min sharqin, xagga bariga, yacni Madiino ayaad ka ambaqaadaysaa. Markaad bari iyo yacni qarbi aad sheegayso, Madiine ayaa laga hadlaa. Oo Madiine marka la fiirsho dhinaca qorax soo baxa ilaa waddanka Shiinaha ayay diintii gaarsiiyeen. Wa qalbi Uurabbata, iyo Yurubta dhexdeedii ayay gaareen. Wa qalbi Uurabba, yacni Yurubta wadnaheedi, waa bartamaha, bartamaha Yurubtana way gaareen. Garban min qarbin, xagga gabaldhaca, dhinaca Madiino galbeedkeeda marka la fiirshana diintii ilaa waxay gaarsiiyeen yacni Yurubta bartamaheeda. Wa bacdu, intaa ka bacdi, ay bacda maa taqadama min albasmala walxamdala wasalaati wasalaam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbih, intaa ka bacdi, falamaa xiina waqtigii kaanat siiratu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka siiradiisii habdhaqankiisii, akbara muhadibin, shay wax nadiifiya midka ugu weyninka badan ay ahaatay, linufuusi, nufuustana nadiifiya, nufuustaasoo aljaamixati, madaxa adag oo magaagga ah, wa acdama madrasa, iyo madraso tan ugu weyninka badan ay ahaatay, madrasadaasoo taqrisu, ku tallaasha, fii nufuusi nash'i, kuwa soo barbaaraya nafafyaalkoodii dhexdeedii, al-iimaana, iimaan ku tallaasha, iimaankaasoo alqawiya ee taag leh, wa ashicatahu, iyo iimaanka laamihiisa ku tallaasha, ashicadaasoo asaxiixata, saxda ahoo fayow, wa quwata aliraadati, iyo doonidda taagteedii ku tallaasha markay ahaato, iyo wal istimsaaka, qabsasho tu ku tallaasho ay ahaatay, bilxaqi, xaqa la qabsado, waataxalliya, iyo isku qurxin ama isku xadaayadayn, yacnii inay ku tallaasho ahaatay, biashrafi alakhlaaqi, akhlaaqda kan ugu sharaf badan, midda ugu sharafta badan laysku xadaayadeeyo oo laysku qurxiyo, iyo wa akrami alkhisaali, arrimanka ama xaaladaha midda ugu karaamada badan laysku qurxiyo. Sidaas markay ahaata siirada nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, ayaan ra'aytu, waxaan ra'yeeyey oo ay ila noqotay, yidhaahde shaykhan risaalada iskale, Cumar Cabdiljabbaar ayaa la yidhaahdaa. Kollaytaba taariikhdiisa in badan waan raadshay, ma aanan soo helin. Waa nin adigu oo sida uu sheegi doono qaybta saddexaad risaaladan wuxuu u sameeyey macaahid iyo madaaris markaas oo Indunuusiya ku tiilay. Marka inuu uun halkaas joogo unbaa laga fahmaa. Mabaadi'ulfiqhi Ashaaficina wuu iska leeyahay risaalo la yidhaahdo, oo halkaas inuu naftiisu Shaafici yahay waa laga fahmaa. Waxaan ra'yey, yidhaahday, an ulakhisa litalaamiidi almadaarisi, madaaristii ardadeedii oo dhiganaysay, talaamiiddii alibtidaa'iyati, bilowga loo nisbeeyey, duruusan, casharo in aan yacni u khulaaseeyo, usoo saafigareeyo ayaan ra'yeeyey oy ila noqotou leeyahay. Duruustaasoo min siiratihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam siiradiisii ka mida iyo habdhaqankiisii sala allahu calayhi wasalam, biluqatin, luqana aan ugu soo khulaaseeyo, luqadaasoo yashulu cala almucallimi, midka madrasada dhigayo mucallimka ah, tadriisuhaa, luqada la aqrinteedu oo u fududaanayo, wa cala tilmiidi, qofka xerowga oo tilmiidka ah oo ardayga ah dushiisana, fahmuhaa, luqada la fahmitaankeedu oo u sahlanaanayo, wanutqu, dhawaqna uu u sahlanaanayo, bihaa, luqada lagu dhawaaqo. Waqad ikhtartu, waxaan doortay, yidhaahday, min alkutubi, kutubtii xaggeeda waxaan ka doortay, kutubtii altaariikhiyati, taariikhda loo nisbeeyey, kitaaba Nuuri Alyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin. Kitaabkaas ayaan, wuxuu yidhi, ka khulaasaystoon ka doortay kutubihii kale. Waan ku tegi doonnaa asiga laftiisa haddii Alla idmo. Ta'liif almarxuumi, midkii loo naxariistay, yacnii ta'liifkiisii iyo midkiisii la alife ahaa, Alkhudariyi Bak, Alkhudariyi Bak ahaa, saasaa loo badan yahay in ba'da la kordhigo.
Kelmadda bakna waa kelima Turkiya, waa af Turki waay kelmaddaasi. Macnaheedana waxay ku sheegayaan waa asayid aw alamiir waay. Lictimaadihi, kitaabkaas oo la yidhaahdo Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin, cuskashadiisa daraaddiisii ayaan wuxuu leeyahay aan u doortay fi riwaayati, riwaayada dhexdeedii, markuu yacnii taariikha uu ka sheekaynayo oo werinaayo cala alqur'aani waalxadiis, qur'aanka iyo xadiiska dushooda uu u cuskaday, sidaas ayaan ku doortay. Iyo wa shuhratihi, waliajli shuhratihi, kitaabka Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin shuhradiisii iyo caannimadiisii bayna alcaami waalkhaasi, midka guud iyo midka gaar intaba dhexdoodii uu caan ku noqday. Caamka wuxuu u jeedaa shacabka iska, yacni dadweynaha caamada ah, khaaskana culammada ayuu ka wadaa. Waxaa kaloo damaa'irtaas loo celi karaa Alkhudari bik, waad u celi kartaa, taasna mushkilad ma lahan. Wa tanasuhihi iyo waliajli tanasuhihi, ninkan la yidhaahdo Alkhudari bik anbak nastahnaantiisa daraaddiisii ayaan u doortay, yidhaahday, can caatifatay alxubbi waalbuqdi, labada dareen oo ah jacaylka iyo nacaybka, labadaas dareen xaggoodina ou ma arkaysaa ka nastahan yahaw. Allatayni ayaa la rabaa meeshaas, caadifataynkoo daacad macahumaa, caadifataynkaas micigooda, alfaa'idatu, faa'idadii ay layacantay, faa'idadaas oo min asiyari, siyarka xaggiisa ka ahaata. Oo qofka markii oo waxaa la yidhaha caadifada jacaylku markuu hayo ama caadifada nacaybka, wax badan oo fawaa'id ah ayaa caadifadaas awgeedii uga lumaaya. Marka ninkaanu labadaasba waa ka khaaliyuu leeyahay. Fa inna caadifata alxubbi, wuu kuusii cileeyey, caadifada oo ah jacaylka, tajcalu kullamaa laysa bixasanin, tajcalu waxay ka yeelaysaa, hiya caadifadaas xubbigu, kullamaa shay kasta maagaasoo laysa huwa maagu bixasanin mid wanaagsan aan ahayn, xasanan ayay ka yeelaysaa. Wa tajtahidu, waxayna ku dadaalaysaa, fii ta'wiili alxawaadis, waxyaalaha dhacdooyinka la fasiritaankoodii dhexdiisay ku dadaalaysaa, biwejhin, qaab ay ku fasirto, wejkaasoo laysa fiihi, wejka dhexdiisii, qadaada, nusqaamu aysan ku sugnayn. Xataa maa aladii kii ta'wiilkiisay ku dadaalaysaa addaa huwa maagu gaarsiinaya minhaa xawaadista xaal uu ka bacdi yahay ilaa suquudi faacilihi, maaga ninka sameeyey, axadka sameeyey dhicitaankiisa inta ka gaarsiinaya, iyo wa khaybatihi, faacilka hoogitaankiisa gaarsiinaya. Yacnii xataa waxyaalo oo qofkii ku kacay ou ku sumcad dhacayo ou ku hoogaayo oo bulshada agteedii wax qiimo uusan ku yeelanaynin ayaa caadifadaas xubbiga uu u qabo aawadiisii wuxuu isku dayaa qofka caadifadaas yacni ay haysato inuu wixii fasiro, oo markaas uu ku fasiro qaab oo wax nusqaana aan lahayn, oo isku dayo inuu socodsiiyo. Marka dhibkaasay leedahay. Wa caadifata alkaraaha, wa caadifata alkaraahati, kahsashada, ama wa caadifata albuqdina waa la dhihi karaa, tadcuu ayaduna ilaa diddi daalika, maadukirkaas lidkiisay ugu wacaysaa, oo fa tajcalu hiya caadifada karaahadu alxasana, shaygii wanaagsanaa ayay qabiixan, mid xun ayay ka yeelaysaa, li'annahu nacaybaa haaya, caadifadaas nacaybka ayaa haaya. Wa tastanbidu, markaasay waxay kala soo baxaysaa, hiya caadifatulkaraahadu, min alkhayri, shaygii khayrka ahay xaggiisa, sharan ayay kala soo baxaysaa. Wax allaale wixii wanaag ahayo dhan ma aragto. Waa meesha Imaamuna Shaafici uu ka yidhaahday: wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun walaakina cayna asukhdi tubdi lmasaawiya. Waa gabay dheer ayuu ahaa. Imaamuna Shaafici ayaa yidhaahday, wuxuu yidhaahday ridaha ishiisu waxay ka daalanta, u yidhi, ceeb walba. Macnaha shayga aad adigu ku qanacsantood jeceshood raadi ka tahay xumaantiisa ishaadu qaba mayso. Walaakina cayna sukhdi tubdi lmasaawiya, laakiin carada iyo nacaybka ishiisu, wuxuu yidhaahday, xumaanyaalkii unbay muujinaysaa. Ilaa way nacabtaa shaygan, marnaba waxa la yidhaahdo wanaagkiisa ah ma ay arkayso, xumaanta unbaa u muuqata.
Waqad alxaqtu, wuxuu yidhaahday shaykhu, bikulli darsin, darsi kasta, khulaasatahu, darsigaas jawaabtiisa kooban ayaan raacsiiyo iyo nuxurkiisa iyo murtidiisa. Fa as'alu Allaha, Ilaahay waxaan su'aalanaa, ayuu yidhaahday, Ilaahay waxaan ka su'aalanaa an yajcala alle haa khulaasada maqbuulatan inuu ka yeelo tu la aqbalay, wa khaalisatan tu oo khaalis ah liwajhi, Ilaahay daatadiisa khaalis u ah, wejkii alkariimi ee wanaagsanaa ayaan, wuxuu yidhaahday, aan Ilaahay ka su'aalanaa. Wejkaasi waa daatadii oo dhan baa looga jeedaa, liannahu macaanida uu ku yimaado waxaa ka mid ah bimacna daati. Marka in la yidhaahdo majaas mursalha ku jiro, bacdiyaa la idlaaqay, kulliyaa lagu idlaaqay, sax ma aan taas, liannahu Ilaahay kulliya bacdi laguma idlaaqo. Innahu, maxaa yeelay waxaan u su'aalanaa Ilaahay, qadiirun, allihii awoodis badan wey, calaa maa yashaau, wixi uu doono ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala awoodis badan yahay. Wa jadiirun bilijaaba, wuxuuna Ilaahay ku habboon yahay oo ku habboonaasho badan yahay ciddii oo markaasi tuugta inuu aqbalo ajiibo. Siiratu sayidinaa, haadihi tan siiratu sayidinaa, sayidkiinna, sayidkeenna siiradiisii iyo habdhaqankiisa way, Muxamedin ah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhaahday: laa xaajata, baahi, binaa fiinaa, annuka muslimiinta ah dhexdeenna kuma sugna, ilaa taariikhi xayaati falaasifati alyuunaan, Gariigga falaasifadiisii taariikh nololeedkeedii inta ka aan u baahanno, wa xukamaa'i Ruumaan, iyo Talyaaniga maanisooyinkiisii taariikhdoodii aan u baahanno, wa culamaa'i alifrinji, iyo culammada reer Yurub wa inaan taariikhdoodii, taariikh nololeedkeeda aan u baahanno, baahidaas naguma sugno, yidhaahdo. Maxaa yeelay faladaynaa, annuka agteenna waxaa ahaaday, fii taariikhinaa, taariikheenna dhexdiisa waxaa ahaaday agteenna, xayaatu, nolol, xayaatadaasoo shariifatun, sharaf leh, xayaatadaasoo mamluu'atun, laga buuxiyey, biljiddi, yacnii waxaa la yidhaahdo dadaal, iyo walcamali, camal, iyo wasabri, sabri, iyo wathabaati, sugnaasho, iyo walxubbi, jacayl, iyo waraxmati, naxariis, iyo walxikmati, xikmad, iyo wasiyaasati, maamul, iyo washarafi, sharaf, sharafkaasoo alxaqiiqiyi, iyo walinsaaniyati, dadnimo, insaaniyadaasoo alkaamilati, ee dhammaystiran. Wahiya, xayaatadaasuna, xayaatu nabiyina, nabigeenna noloshiisa wey, Muxamedin ah sala allahu calayhi wasalam. Wa xasbunaa, kaafigeennu, bihaa, xayaatadaas wey. Wa kafaa bihaa, xayaatadaas ayaana inaan ka taariikhaysanno, ayada baranno, tix raacno nagu filan. Qaalahu, hadalkan waxaa yidhaahday Mustafa Lutfi Almanfaluudi. Ninka la yidhaahdo Mustafa Lutfi Almanfaluudi ayaa yidhaahday. Almanfaluudi waa nisbatun ilaa Manfaluutata. Manfaluudaduna waa magaalo markaasi uu ninkaanu uu joogi jiray oo uu kusoo barbaaro ku dhashay. Addawr alawal, intaasi waa iska hordhac dersiga si saxa in shaa Allahu tacaala. Addawr alawal halkaas ayuu berri nooga bilaabo doonaa in sha Allahu. 12-ka ayaana waqtigiisa aan ku xadidaynaa, halkaas ayaan ku samaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.